Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay doorashadii Somaliland iyo qaabkii ay u dhacday iyo weliba dhibaatooyinka laga cabsi qabay inay ka dhashaan doorashada oo dadka iyo dalkuba ay ka badbaadeen. Shiikhu waxa uu u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dejinta dadka iyo ilaalinta nabadgelyada intii ay socotay doorashadii Somaliland. Sheekh Berberaawi waxaa kale oo uu ka hadlay dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalooyinka qaar.
Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro mooyaane wax kalena ahaan maayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey nabadgelyo, deganaansho. Ilaahay baa inaga baajiyey khalkhal iyo fawda, dhiig uu daato fara badani, xoolana la boobo, acraadda iyo dhegta iyo sharaftana meel lagaga dhaco. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey biitifaaqi alkalima, dadkii inay arrin isku waafaqeen oo khilaaf iyo tafaraaruq laga baqayay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa si uu nicmada inoogu siyaadiyo. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa qof kastaoo Ilaahay sabab uga dhigay kana qayb qaatay fii dar'i alfitna can hadihi alumma, in fitna laga fogeeyo ummaddan, wa tahdi'ati alawdaac, iyo wadcigu inuu noqdo mid degan oo nabadgelya ay ka muuqato. Qof kastoo ka shaqeeyay nabadgelyada, qof kasta oo ku dadaalay deganaanshuhu inuu sii jiro, oo ka mid a dadka madaxda noocyadooda kala duwan, madax dhaqameedka meel walba kaga tiraabaya nabadgelyada ha la ilaaliyo, mashaayikhda iyo ducaadda ka shaqeynaya islaaxa, heshiiska iyo isu soo dhoweynta dadka si looga badbaado fitne iyo fasaad, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dhammaantoodba wanaag bay sameeyeen. Iska hor imaadyadii dhex maray ciidamada booliska iyo dad shacaba, Ilaahay ha u naxariista baynu leenahay. Rabbina subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Kuwa dhaawacmayna bogsasho degdega oo dhammaystiran Ilaahay ha ku arsaaqo. Dadkii ay ka geeriyoodeen wax ka fiican Ilaahay ha ugu bedelo. Qofka muslimkaa dhiiggiisu hadur ma noqdo. Haddii la dilo, ciddii dishay baa dhiiggiisa lagu leeyahay, ama kama ha loo dilo ama kas ha loo dilo. Haddii qofkii la garan waayo cid dishay oo isagoo meyda un la helo, ama meelay dadku isku jiidheen qofku uu ku dhinto, ama iska hor imaadyada noocaas oo kale ah, qofka muslimkaa dhiiggiisu hadurba noqdo.
Ugu dambeynna Sheekh Cabdikariin Xasan Xaashi Berberaawi waxa uu sharaxaad ka bixiyey farqiga u dhexeeya doorashada sharciga Islaamku jideeyey iyo midda bini'aadamku samaystay ee madaxda lagu doorto.
Doorashada noocaasi casharaynu ka baranaynaa, cibrooyinna waynu ka qaadanaynaa, arrimo fara badanna waynugu baraarujinaysaa. Arrimahaasi waxaa kow ka ah, qof kastaoo muslima u fiirsado waxa u caddaanaysa farqiga cad ee u dhaxeeya sharciga Rabbulcaalamiin uu soo dejiyey, Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, sharcigaasoo khayr iyo barako mooyaane wax kale dadka aanu keenahayn, sharcigaasoo cadaaladi ay ku dhan tahay iyo qof walba xaqiisa in la siiyo, sharcigaasoo ku baaqaya dadku inay isu naxariistaan. Maantana waxaad arkaysaa habliyo inamo dhexda ishaysta, gacmaha ishaysta, garbaha ishaysta oo waddooyinkeenna maraaya. Nidaamka aan kii Ilaahay ahayni waxyaabaha uu dhalay iyo midhaha laga goostay mid ka mida weeye. Dad badan baa iscaayay, dad badan baa isnacay, kuwo kalea isqabyaaladeeyey, qaar baa laga yaabaa inay wax isgaadhsiiyeen. Waajibku waxa weeye qofkii xaq muslim uu ku maqan yahay xaqa inuu iska gudo intaan Ilaahay la horgeyn subxana wa tacaala. Sharciguna waxa weeye fadiiladu in la iscafiyo, Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiya, cafis keenaya islaax iyo wanaag, ajarkiisu Ilaahay agtiibuu u yaallaa.